Soo dhawaa saaxiib yaal, waa barnaamijkeena subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu waxaan igu hayaa wax kaa yaabinayo. Dadka qaar iisoo qoraayay heshiis cusub u siixay laabtii maanta heshiis la gaarooyaa Benjamin Sesko. Aaba waxaa sheegaysay, maxaa ka jiro heshiiska uu saxiixaayo? Maxaa ku lamaansan Leipzig iyo Benjamin Sesko iyo wakiilkiisa? Yaa guuleystay? Barnaamijkan igu hayaa heshiiska uu saxiixaayo maxaa ku jiro oo dooq ah? Barnaamijkan igu hayaa macalinka cusub ee naadiga Juventus maantay ilaa iyo caawa ayaa u dhawaaqayaa, waana Thiago Motta, macalinkii naadiga kubadda cagta ee Bologna. Waxaan ka soo qaadanaynaa isla macalinkaas xidigkood uu rabo waxaa waaye daafac naadiga Arsenal lagu magacaabo Kiwior. Arsenal markaan yaa target u ah? Weeraryahankee markaan ay rabtaa? Ma hal dooq, ma laba dooq, ma saddex dooq, ma afar dooq? Barnaamijkan igu hayaa. Page noo follow garee oo like iyo share comment saaxiibada sida adiga ku barnaamijka bilano. Horta maantay waxaa heshiis cusub saxiixi doono Benjamin Sesko oo Leipziga. Meeshaan waxaa guuleystay Leipzig guuleystay. Waxaan ogeyn 2 maalin ka hor in wakiilka xiddigan uu sheegay inay duuli rabaan, inay Ingiriiska aadi rabaan. Ha ku biiro Juve, ha ku biiro Chelsea, ha ku biiro, ha ku biiro Manchester United, ha ku biiro, ha ku biiro Arsenal, ha loo riixo. Haddana waxa uu sheegay inay safar yihiin. Waxaan kaloo ogeyn inuu ku guuleystay inuu Leipzig ka dhadhacsiiyey in xiddigan aan laga siixin heshiis cusub, sas lagu iibiyo. Balse Leipzig waxay ku doodeysay hadduu rabo xiddiga inuu baxo, waa inuu qalin ku duugaa heshiis cusub. Liajli hadduu marka heshiis cusub saxiixa waaye, qiimihiisa kordhaayo. Markii maanta qiimihiisa kordhaayo, qiimaha suuq looga rabo oo ilaa ay 56-ka milyan ayaa waxay noqotaa qiimo kor u kacayaan. Waxay mar kale waxay tahay danta kale waxay tahay in xiddigan qiimihiisa ay kor u kacaan. Waa haddii la iibsanayo isla systemka gudihiisa. Xiddigan waa la iibsan karaa waaye, xitaa markuu heshiiska maanta ku siixo qalinka, isla beri ayaa xitaa la iibsan karaa. Laakiin maxaa waaye, waxaa loo iibsanayaa xidig camal ku jiro borso cusub waaye. Ma ku jiro wax manaa xidig borso hore ugu jiro camal ma ahan waaye. Waa xidig haata waqti xaadirkan ku jiro borso aad cusub cusub waayeba. Marka waxaa uu leeyahay marka Leipzig way u guuleysatay. Xitaa heshiiskan waxaa lagu leeyahay waxaa ku jiri doono inuu bixi karo isla January, oo hadduu hadda bixi waayo waa inuu January bixi karo. Xitaa heshiiskan waxaa ku jiri kale uu leeyahay inuu xitaa bixi karo sanad kale 2016. Wuxuu bixi karaa 2014 hadda lagu jiro, wuxuu bixi karaa 2015 oo sanad ku xigo January bilaabanayo, wuxuu kaloo bixi karaa 2016 uu bixi karaa. Saddexda dooqba waa ku jira heshiiskan uu leeyahay, waa haddii la helo markaas koox u caaboon. Okay, waqti xaadirka marka ma tahay Arsenal naadi doonayso xidig saxiixid cusub? Qorshaha magu jiro, sababtoo ah Arsenal inta heshiis cusub u siixan ayay xidigan ku jirtay. Haddii marka heshiis cusub u siixan, waa qorshaha waxaa imaanaya waxaa waaye xidigan qiimaha suuqa laga rabay kor ayuu ka caawaay. Meesha marka waxaa imaanayso haddii iyo kow mid la fadhiisto, haddii kow la hadlaayo, haddii kow sheegsanaa marka waaye. Marka waxaad ogaatiin hadba waxaa soo gudbinayay waxay ahaayeen wax quseeyo suuqa iibsiga. Okay, dhinaca kale marka haddii Arsenal marka xidigan heshiis u siixay, maxaa u qorshaa marka? Maxaa u xalaa? Yee maan doonaysaa haatan? Marka waxuu leeyahay marka Arsenal waxa ugu horreeya ee doonayso waa xidiga lagu magacaabo Evan Ferguson oo u ciyaara adiga Brighton. Wuxuu ka ciyaaraa Premier League. Xitaa waxaan ogeen isbuuci hore, xitaa waxaan ogeen inuu ugu baaqatiyey Walcott inay Arsenal raadin xidig ka baxsan Premier League, ay raadiso xidig laga heli karo Premier League. Marka waxuu leeyahay Arsenal ma ka bixin qorshaha ay ku doonaysa Isak uu u yaalaa Arsenal asoo Isak u yaala. Waxuu leeyahay waxay soo gashay xidiga lagu magacaabo Brighton u ciyaaro ee lagu magacaabo Evan Ferguson. Xitaa waxuu leeyahay Arsenal maanta waxay marna soo cusboonaysiisay dalabkii ku doonaysay hadda kahor, xitaa mar ku raadisay xidiga Juventus lagu magacaabo Dusan Vlahovic ayay xitaa soo cusboonaysiisay. Xitaa Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabtaa isla isbuucan inay indheyso xidiga targetku waa naadiga AC Milan u ciyaaro Bologna. Waa haddii heshiiska Bologna iyo Milan ay ku heshiin waayaan inay Arsenal soo gasho xidigsan ay qaadato. Marka Arsenal weeraryahan way qaadanaysaa. Hal mid idin sheegayaa horta, waxaan idin sheegayaa Arsenal iyo Mikel Arteta wax ka go-an. Horta Arteta wax ka go-anba saddex option uu sameeyo. Optionkiisa koowaad waa xidig qadaxa ay soo qaato. Optionkiisa labaad waa xidig weerar soo qaato. Kadib wuxuu leeyahay ama waa goolhaye ama wuxuu leeyahay waa dabad bidix. Laakiin qorshaha ugu horeeyo waa xidig qadaxa ah. Qorshaha labaad waa xidig weerar ah. Kadib wuxuu leeyahay marka ama waa goolhaye Ama waxuu leeyahay wadamo bidix. Marka saas aa ula socda. Marka waa arki doonaa wixii suuqa Arsenal. Dhinaca kaleeto, maanta ilaa iyo caawa ilaa iyo garta wuxuu dhawaaqi doonaa macalinka cusub ee Juventus lagu magacaabo Thiago Motta. Wuxuu la gaaray heshiis 2 sano ah. Wuxuu leeyahay macalinkan ayaa maantay ilaa iyo galabta ilaa caawa wuxuu ku duudanaa heshiis cusub inuu u sixi naadiga Juventus. Waa macalinka naadiga Bologna jambi u saaray. Haatan wuxuu leeyahay wuxuu qaban naadiga Juventus. Marka macalinkan wuxuu leeyahay waxa uu rabaaba inuu ka dhigo dooqi xidigiisa ka rabo suuqa iibsiga waxaa waaye daafaca Arsenal lagu magacaabo Kiwior. Wuxuu ku leeyahay ani daafac xidig ugu horeeyo, wuxuuba taagan yahaba ani daafac ugu horreeya aan rabo ama xidig hore aan soo qaadan waxaa waaye cid kale maahan, waxaa u baahanahay inaan soo qaato Kiwior. Marka Kiwiorna Arsenal ayadoo xidig keenin xidig ka baxaayo, sida uu cadiyay Arteta. Waxa uu sheegay Arteta in Arsenal aysan ka bixayn xidig ilaa la keeno bedelkiisa. Marka waa arkaynaa haddii Kiwior uu ka baxo naadiga Arsenal, haddii Arsenal wiigan gudihiisa ee weeryahan kale doonato. Marka waa arkaynaa haddii isbuucan Arsenal weeryahan ee doonato ama Kiwior intuusan bixin ee xidig kale keento, waa arkaynaa.